Halkan waxaan ugu tagnaa cutubyo ka tirsan ciidanka Heer Yoonis, weliba si Maxamed Yoonis. Anigu waa guddoomiye dhallinyarada gobolka Togdheer.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu shir qarsoodi ah uu la qaatay qaar ka mid eh abaagadhayaashii Oromada, islamarkaasna ku sugnaa magaalada Hargeysa. Abaagadhayaashan ayaa waxa uu kala shiray qorshahooda iyo weliba in arrinta ay wadaan ee mashruuca dekadaha inay wax ka ogyihiin iyo in kale. Arrimo badan oo sir ah oo isla wadaageen ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, islamarkaana falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb geli doonaa, haddii eeba yidhaahdo, saaxiibkay Gooni iyo weliba Captain Serious. Balse marka hore aan ku bilowno barnaamijkan fog, isla markaasna laga maagan yahay in Somaliland iyo qaar ka mid a dhulka Soomaaliya inay Oromadu ay la wareegto, iyo weliba mowqifka Muuse Biixi Cabdi ee arrintan ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Saaxiibkay Gooni arrimaha si weyn ula socday waan ka wareysan doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa insha Allah asna Captain Serious oo isaga laftiisa ah nin aada ugu dhuntolay isla markaana aada u falanqeeya. Bal marka hore aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni iyo weliba shirkii maanta ay wada qaateen Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah abaagadhayaasha, inkastoo maanta iyaga laftooda ay hadleen oo ay sheegeen in siyaasad iyaga aysan u socon, isla markaasna waxay u socdeen uu yahay walaalnimada Oromada iyo weliba beesha reer Sheekh.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaas si u fiirisid, Soomaalida waxay tiraahdaa sacanaas adag iyo weesha weedha maxaa kulmiyey.
Maxaa kulmiyey?
Hadalkaas markaad fiiriso waxbaa ka jiro, sababtoo eh Abiy Axmed oo hadda labada bilood lasoo dhaafay sheeganayay bad inuu heli doono, guul iyo guul darro waxay noqoto ama xoog iyo xeelad waxay noqotoba inuu bad heli doono, iyo Oromo Dir waxa isku soo aadiya la isweydiinaya.
Si fiican.
Si markaa u fiirisid, nimankan sanooyin ka hor ama 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor ma imaan.
Ma jiro.
Hadda waxay u yimideen barnaamijkan 2 bilood odaga qaylinaya ahaana usoo baxeen.
Horta Oromada moogtahay si weyn waxay usoo gaareen Soomaaliya 2007-dii moogtahay ayay soo gaareen oo Hargeysa iyo dhulkan ay imaadeen. Inkastoo ay sii joogeen, lakin kumay sii badnayn.
Waa sax.
Mid baa imaan jiray, inta badanna tahriib ay u imaan jireen, inay kasii tahriibaan oo ay sii aadaan dhankaasi Sacuudi Carabiya ay u imaan jireen. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen dhul iska mataqaanay dad iyo Dad aan lahayn inuu yahay.
La isaga noolaan karo.
Kadib marka way ku milmeenba, caadi u degeen.
Saas. Horta si markaa u fiiriso, hadda gobolka Sool oo kale Oromada way buuxdaa.
Aad u joogtaa.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel aysan joogin malaha. Puntland xataa wax yaraa jooga, laakiin ma badna. Waxay ku badan yihiin, ku xoog yihiin Somaliland gudaheeda.
Si fiican.
Reer Soolna Oromada naftigeeda dhib ay u keeni doontaa. Hadda farsamo yaqaano waa magaaladana la degaan, waxaabaa isku leeyahay 50-ka sano ama 60-ka sano soo socdo Jiilka hadda jooga waa isbedeli doonaan, jiil kala imaan doona mogta.
Gacanta way ka bixi.
Jiilkaas hadhow waxay Waa isla jaan qaadi doonaan.
Isla jaan qaadayaan.
Waxay iska noqon doontaa United States of America. Hadda waddankan America lagu leeyahay 300 oo milyan waay. 300 oo milyan nin citizen rasmi u dhashay Maraykanka uu ku yaryahay. Waa dad British oo Ingiriis oo meesha la geeyey iyo niman Cali Besten la yidhaahdo oo Hindi ahaan jira, Asalkooda Hindi iyo Mexican ah ayaa meesha degnaa.
Meesha laga ceyrsaday.
Dadkaas waxay ku dambeeyaan magaalo la yidhahdo Indiana. Magaaladaas Indiana la yidhahdo waxaa waay Cali Bestenka meesha kow uu degnaa waay. Sababta Indiana loo yidhi saas waay. 300 oo milyan marka waa madow iyo Maraykan iska socda oo Ingiriisa, kuwo kale oo meelo kale ka yimiday ayaa lagu beeray. Hadda saan wadana ku noqday. Hadhow marka Congresska Maraykanka cidna kaama xigto mar haddaa lugta dhigto. Saasoo kale laga rabaa in laga dhigo Somaliland iyo weliba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waa mahadsan tahay. Kulanka dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abaagadhaash muxuu ahaa?
Kulankan dhex maray waa kulan qarsoodi ah.
Kow.
Maadaama nimankan baasta iyo hilib iyo bariis ay cunayaan maalmihii lasoo dhaaf, ay ka reesteen canjeeradii iyo Itoobiyaankii iyo dhibaatadii oo nimanka guduuteen Rafaadka ay kasoo baxeen, hilib cuno way ka bixi waayeenba, meesha tagaanba neef geela loo qalaa iyo neef ariga.
Rafaad badan baa haystay.
Ugu dambeynta waxay la kulmeen Muuse Biixi Cabdi maanta, waxayna ka wada hadleen qaabka ay noqon karto nimankan lagu siin karo dhul. Waxay sheegeen inay Oromo Dir yihiin, inay dhul u baahan yihiin, inay dirnimadooda ina caddeeyaan u baahan yihiin, maamulka inay la degaan ay wax la yeeshaan, ee weliba dadkan oo dirta ah lagu soo celiyo Somaliland gudaheeda inay u baahan yihiin. Qorshahaas marka Muuse Biixi hal meel asaga kaga dhegan tahay. Wuxuu yidhi dhankan badda oo aad raadinaysaan, in adinka laydin soo diro bad aad raadinaysaan, maxaa ka jiro? Wuxuu yidhi annagu bad uma socono. Abagadheesh waxay dhahan bad uma socono, waxaan u soconaa keliya inaan Oromo Dir aan nahay iscadayno, kadibna aan markaas deegaanadii aan soo degno, dhulna la siiyo, dhulkaas markaan soo degnana aan idinka mid noqono idinka. Qorshahaas marka qorshaha ku jiro ee fog Muuse Biixi asagoo 76 jir ah wuu fahmi layahay.
Si fiican.
Waa in nimankan Oromada la soo dejiyo Somaliland gudaheeda, maadaama 140 milyan oo bad lahayn ee Etoobiya gacanta ay ku hayso, in la soo dejiyo Oromadan.
Ilaa 20,000 oo kale bis la keeno.
Haa, in la soo dejiyo step step oo dhahno 10,000 aan nahay ama 15,000 dhul aan u baahan nahay, dhulka banaan ee Somaliland la dejiyo, iska degaan, magaalo ku noqoto, 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 ay soo bataan, dhowr boqol oo kun markay gaaraan.
Dee codeen baa la bilaabay marka.
Marka dhowr boqol oo kun hadhow codkooda iyo doorashadooda ayaga waxbay ku yeelanayaan, wasiirada iyo waxay dhex galayaan dowladda. Maamulkaas markii saas loo hirgeliyo, waxaa la rabaa 50-ka sano ilaa 40-ka 60-ka sano soo socoto in ay dad degaan oo rasmi ay noqdaan, ay yidhahdaan dhulkan iyo baddan annagaa iska lehen, Dir Oromaana kula laabanayna, Oromo kaloo socotana lasoo dejiyo.
Ko.
Qorshahaas ayay horta baasha ay wadataa. Laakiin de Soomaalida waxay tirahdaa waxaas fiiri, waxa kasii xageeya fiiri. Dadka intooda badan kuma mashquulsano nimankan Oromada la yidhaahdo. Soo dhaweys ma laha. Oromadu waxay u socdaan mustaqbalka soo socdo in ay Soomaaliya la wareegaan. Waxa kow lala wareegi doono waa gobolada waqooyi oo hadda ee Soomaaliya laisku yidhaahdo. Waxa kusoo xigi doonana waa SSC Khaatumo, maadaama hadda Oromo Laascaanood iyo Buhol ay aada u dhooban yihiin, qof la hadashana aysan jirin. Ayadana waa kusoo fool leedahay in ayagana lala wareego. Marka dambena Puntland usoo gudbi doonaa. Puntland markay usoo gudbaan ayagoo ciidana ayay dowladda Soomaaliya ku qabsan doonaan dhulka koonfurta. Markaas kadibna waxaa waaye awood in lagu qabsado oo dhulkan dhan maxaa la yidhaha 333 kilomitr ee badda ah Etoobiya in loo gacan geliyo, Soomaalina ay ku dhex miranto dadkaas ayay noqonaysaa.
Yay noqonaysaa.
Waa qorshaha fogoo laga leeyahay, laakiin hadda annaga jiilkeena, jiilka naga dambeeyo ama kan kasii dambeeyo ayaa culeyskaas dareemi doona haddaan hadda laga taxadirin.
Waa mahadsan tahay. Bal aan u yeerno saaxiibkan Captain Serious oo isagana arrimahan si weyn ula socday, isla markaana maalmihii u dambeeyeyba aada uga hadlayay abagadhayaasha iyo waxyaabaha weliba ay maagan yihiin iyo weliba qorshahooda fog ee ku saabsan in dhulka Soomaalida inay la wareegaan. Captain, soo dhawow. Waa arkaysay maanta Muuse Biixi kulan qarsoodi uu la qaatay mid kamid ah abagadhayaashii. Waa hadlay, wuxuu yidhi anaga dhul iyo dal waan leenahay, Etoobiya way leedahay, badna waan leenahay. Wuxuu yidhi middan Berbera mataqana boqolkiiba waxaan ku leenahay 19 maanta ku leenahay, wax kalena mataqana waan rajaynaynaa, laakiin siyaasad anaga kuma jirnay, waxaan doonaynaa un dadkan Orama Dir in mataqana la mideeyo.
Arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay Bidhaano way jirtaa. Oromadu yacni qorshe dheer u yaalay baa jiray. Oromada horta waxay aaminsan tahay ilaa laga soo bilaabo boqortooyadii muxuu ahaa Cadal Empire uu hogaaminayay Axmed Ibraahim Gaas, Axmed Gurey, inay iyagu yacni ay lahayn dekada Saylac bay aaminsan yihiin. Yacni waxaa jiray hadda ka hor wadahadallo waxa weye ka dhacay dalalka Africa iyo Berlin Agreement iyo shirar ka horreeyey oo dhigay yacni in Etoobiya loo yeelo dekad, inay dekada Saylac inay dariiq yacni ama marin ay alaabta ka dhoofsato in loo sameeyo. Laakiin waagaas Etoobiya appetite ama hunguri weyn kama haynin badda Soomaaliya, waayo waxay haysatay bad way haysatay Etoobiya, way midaysnayd oo dalka Eritrea ka mid ahaa. Marka yacni Etoobiya maadaama maanta Abiy Axmed uu qabto ilaa xilliga Oromadu ay qabatay xilkuu la wareegay, weliba dhowrka bilood ee u dambeysay qorshayaal Etoobiya inay bad yeelatay ayaa socday. Marka nimankan abaagadhayaasha ee Oromada ah ee jijimaha waaweyn qaba, yacni niman Abiy Axmed uu soo diray weeye oo Etoobiya ka imaaday. Hadafkooduna waxa weeye inay Soomaalida dareenkeeda iyo Soomaalinimada halka ay ka joogto iyo Etoobiya, yacni Etoobiyanimada Soomaalida maanta yacni inay sidii hore Etoobiya uga disan tahay in kale inay soo sahmiyaan weeye. Tiina ma yacni maanta ma muuqato oo yacni waxay u yimaadeen niman odhanaya Isaaq haddaan nahay Oromaan kasoo jeednaa, Oromo direed baa tihiin, annaguna Isaaq direed baan nahay, hal oday baana dhalay. Marka yacni muxuu ahaa qorshihii loo soo diray odayaasha dhaqanka ee Etoobiyaanka Oromada ah uu Abiy Axmed usoo diray missionka yacni ama qorshahaasi waa lagu guulaystay already, waa lagu guulaystay. Waxaa muuqata durbaba in yacni Abiy Axmed uu yacni uu ku guulaystay sahankii uu soo diray. Marka socdaalka Oromada u socday noocaas uu ahaa, missionkiina yacni inuu fulay baad moodaa. Ummadda Somaliland kuma baraarugsana, waxay ku baraarugsan yihiin ma laha. Yacni inay dadka dareenkooda iyo muxuu ahay reactionkooda ama radulficligooda ay fiirinayaan waxaad ku garan kartaa. Wuxuu yidhi dhulka, dadka iyo yacni biyahaba waan wadaagnaa, dhulka iyo yacni wuu naga dhexeeyaa buu yidhi.
Wuu naga dhexeeyaa.
Wax ka shaashooday oo yacni ka falceliyey oo ka biyadiiday arrintaas ama ka gilgishay ma jiro. Shacabku yacni qaar si fudud uga hadlay way jiraan, yidhi annaga Oroma ma nihin, Soomaalinimo ku faraxsannahay. Yacni dadka magaalooyinka Somaliland ku nool markii mikrofoonka lala dhex kacay rayul caamkooda kamaba hadlayaba hadaladii Abiy Axmed iyo damaca Etoobiya ee biyaha Soomaaliya ku aadan kama hadlayaan, ee waxay ka hadlayaan dhalasho iyo yacni Oromo, annagu haddana Isaaq dir ma nihin.
Oromo annagii ma nihin, ha.
Waxyaabahaasi ku miiraysanayaan. Hadafku yacni odaygu arrinta waxa weye muuna kala barin abaagadhega wey siba odayga waxa weeye af Soomaaliga aan garanaynin. Si cad buu u yidhi annagu waxaan rabnaa inaan wadaagno dadka iyo dalka iyo baddaba, inaan idinla wadaagnaan rabnaa. Marka shacabkii Somaliland hadlahayay arrintaa kamay falcelin, waxay ka hadlayeen nasabkooda iyo dhalashadooda meesha ay gasho unbay ka hadlayeen, Orma manihin. Marka qorshahani wuu fulay. Yacni waad aragtay, waxaa kaloo qorshahan sii dheer Abiy Axmed waxaa ra'iisul wasaare Etoobiya isagoo in badan ku noqnoqonaya dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta baduu leeyahay, dekad uma baahna. Imaaraadka Carabta meesha uu dhaqaalaha kasoo galo resources koowaad waa badaha wey, yani dekadahaas Ilaahay uu sameeyey wey. Marka Imaaraadka Carabta muxuu yani Boosaaso, Berbere, meel kasta sheer ugu yeelanaya oo yani uu u restrict garaynaya, wuu xidhay yani maanta dekada Berbere oo kale.
Wadan yacni si fiican u dhisay oo sida Imaaraadku ay wax hagaajiyeen way macjiyeleen, islama dhisma lama dhihi karo. Jabaan hadda hadday dhahaan anagu boqolkiiba waxa weeye 15-ka sana soo socota ama 20-ka sana soo socota dekada Berbere waanu casriyeynaynaa, mid digital oo dekada Shanghai iyo Dubay ku taalloo kalaan ka dhigaynaa. Tusaale ahaan hadday dalka Jabaan uu dhaho 15-ka sane soo socotana sheer intaasaan ku leenahay, lagama yeeli karo. Yani dekad, yani Imaaraadka waad fahmi kartaa muxuu Kismaayo Xamar keliya maanta ka maqan gacanta Imaaraadka, dekada Muqdisho keliya ayaa ka badbaado dowladda Turkiga gacanta ku haysaa.
Yaa ka maqan.
Marka Imaaraadka yani isagoo wadan badle ah oo aan log aan ahayn sonkorta kaga daadatay maxay tahay dekadaha Soomaaliya oo dhan? Waayo Soomaaliya waa dal colaad ah weeye, dagaal baa Soomaaliya ka jira, sida hadda mathalan Kenya iyo Tanzania iyo Ethiopia oo kale iyo kuma soo khaldamaan, waxba kale ma soo degaan, ma fahantay?
Kuma soo khaldamaan.
Ethiopia artay Jabuuti wax kala soo degtaa, in dhanka kalena waxa weye Kenya wax kala soo degtaa oo mooyaane ay alaabta u soo martaa. Marka yacni dalka Soomaaliya colaadda intaa leeg ay taalo ee horarka ee waxba la soo dhex marsan karin, oo qof Kenyaana ama Ethiopiana ama ajnabiya intuu Kismaayo ama Berbere ama Boosaaso wax kala soo dego Etoobiya uusan geysan karin, sababta Imaaraadku ay yacni ay biraha intay u daadeen ay weliba waa dhisana maxay tahay? Etoobiyay u sallaxayaan. Etoobiya dhowr iyo toban baasenti bay ku lahayd dekeda Berbera, Imaaraadkuna 50 buu qaatay. Waxaa nagu maqaala si hoose inuu Imaaraadku 50-kii ugu wareejiyey oo Etoobiya maanta 80% ay yeelanaysa dekeda Berbera. Arrintaas way caddahay. Saylacna way ku darsanaysaa durba. Yacni colaadan hadda qoriga la iskugu dhiibaya beesha gudi muxuu Samaroon ama Gudibiirsi iyo Ciise waxay ku qotontaa, waxaa la rabaa in Etoobiya la siiyo dekeda Saylac. Arrintaasina waxaa si hoose uga wada shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Imaaraadka ka wada shaqeynaya durba. Yacni dagaal beeleedkan hadda ka dhex bilaabanaya gobolka Awdal iyo Salal ka bilaabanaya arrintaasuu ku salaysan yahay. Marka Oromadu yacni way nagu dhex beeran tahay, Soomaaliya oo dhan bay wada dhex gashay, siiba ilaa koonfur bay galeen. Koonfur dagaalka waxa weye 2006-kii waagii maxaakiimta giddi iyaga wada yani muhaajiriin iyo mujaahidiin baa nahay yay koonfurta Soomaaliya yimaadeen. Koonfurta xataa Oromadu way gaadhay oo yani sida Tigreega iyo Amxaarada lagama didaynin oo iyagu gaalama nihin bay dhahayeen, waa lasoo dhaweyn jiray, ma fahantay? Marka yacni Oromo qorshe ballaaran baa u yaalla. Abiy Axmed wuxuu fulinayaa qorshihii muddo dheer uu ku taamayey Mangiste, Xayle Salaase iyo Menelik ay ku taahayeen ayuu Abiy Axmed yani practical u fulinayaa. Arrintan yani way socotaa. Marka qaabilaadan maanta Muuse Biixi uu qaabilay abaagadhigii Oromada uu qaabilay, yani waxa weeye waa diyaar baan u nahay wax kasta inaan idin samayno. Qardayntiina hadday bilaabatay, xabadan la isugu dhiibay beelaha Samaroon iyo Ciise waxaa loo qardaynaya dekeda Saylac. Durbo waxaan arkay Ciise iyo muxuu ahaa Samaroon oo isku haysta lahaanshaha magaalada Saylac. Magaalada Saylac waa magaalo taariikhi, weligeed Etoobiya ma yeelanin, waa magaalada Soomaaliya ugu taariikh dheer.
In gacanta laga bixiya rabaa marka.
Masaajid waxaa ku yaala la yidhahda Qiblatayn oo laba qibla leh.
Qiblatayn.
Xilligii Nebi Maxamed ayay waxa weeye islaamku saxaabadii oo nool, Nebi Maxamed nool yahay ayuu islaamku soo gaadhay. Markii qiblada laga bedelay Masjid al Aqsana oo xaramka loo bedelayna xaggaas islaamku usii jeesteen, sida Madiine ka dhacday oo kale xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa. Marka yacni qorshahani waa qorshe gundheer, siyaasiyiinta Soomaalidu way og yihiin, dadkan masaakiintan ogeyn. Yacni qorshihii hadda fulinta iyo deegaameynta waa bilaabanaya, resettlementiga Oromada ayaa la bilaabaya. 20,000 ilaa 30,000 oo Oromaa la keenaya oo waa lagu beeraya gobolka Awdal baa lagu beeraya, saasayna waxa wey gacanta uga baxaysaa magaaladaasi.
Waad mahadsan tahay saaxiibka Kabtan Serious, adiga saaxiibkay Gooni. Daawada intaasaan kusoo afina barnaamijkan muuqaalka sheergaraas la wadaag.